Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga talada Somaliland haya ee Kulmiye, Axmed Cabdi Dheere, oo maanta qaar ka mida warbaahinta kula hadlayay magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu jawaabada ka bixiyey eedeymo uu xukuumadda Somaliland iyo xisbiga talada haya ee Kulmiye u soo jeediyey wasiir ku-xigeenkii hore ee wasaaradda caafimaadka, oo maanta sheegay inuu ku biiray xisbiga mucaaradka ee Waddani, islamarkaana uu ka baxay xisbiga Kulmiye.
Xasan wuxuu ka tirsanaa xukuumadda muddo, iminkana wuu ka maqan yahay. Xor buu yahay xisbiguu gelayo iyo meeshuu tegayo. Sidaasay tahay, eedaha marka la eego waxay ku fiican tahay eeduhu marka aad xukuumadda ka tirsan tahay ama xusbiga intaad gudihiisa ku jirto inaad wax ka sheegto. Marka Xasan xor buu yahay meeshuu tegayo, wax jawaabaanu ka bixinaynana ma jirto. Xusbiga Kulmiye waa xusbi la wada leeyahay. Raggii naloo ololeynayay buu ka mid ahaa wakhtigii diiwaangelintii. Maantana xor buu yahay xusbiguu gelayo. De waana u fasax qofku arrimihiisa iyo meeshuu u diga roganayo. Intaana waa lagu soo qulqulaya xusbiga Kulmiye. Dadka waanu soo dhoweynaynaa. Ciddii naga baxdana ee meel kala tagtana hadal xun odhan mayno. Xor bay u yihiin fikirkooda siyaasad meeshay la tegayaan.
Dhinaca kalena, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbulxaakimka Kulmiye ayaa waxa uu ka hadlay xildhibaan Siciid Cilmi Rooble oo maalintii shalay sheegay inuu ka baxay xisbiga mucaaradka ee Waddani, islamarkaana ilaa hadda aan shaacin xisbiga uu ku biirayo, isagoona guddoomiyuhu u gacan haadiyeen Siciid Cilmi Rooble uu ku soo biiray xisbigaasi, maadaama buu yidhi uu hore uu ka tiirsanaa xisbigaasi.
Cilmi Rooble wuxuu ahaa xusbiga Kulmiye muddo 8 sano ka badan ayaan filayaa inuu ahaa madaxda xusbigu ka mid ahaa. Dabeedna wuxuu u diga rogtay uu u baxay xusbiga Waddani. Iminkana wuu yimi, xusbigiisiibuu ku soo noqday. Aad iyo aad baanu u soo dhoweynaynaa hadduu ku soo noqdo xusbiga. Weli muu shaacin, laakiin aad waxaan u rajaynaynaa inuu xusbigiisii hore oo credit u yaalay inuu ku soo noqdo, waananu soo dhoweynaynaa hadduu noo yimaado.
Gudoomiye, dad baa qaba oo aragti ah oo inta badan eeda ku dhaliila xisbiga Kulmiyaad ka tirsantahay, gudoomiye ku-xigeenka labaadna aad ka tahay, oo inta badan sheegay in siyaasiyiinta xisbiyada mucaaradka ku jira aad sidaad uga soo saari lahaa dhaqaale u adeegsataan arrinta.
Waa caybaan u arkaa taas in dadka la caayayo. Shacabka reer Somaliland maaha iib, shaksi ha noqdo siyaasiya, dadka kale codeeya ha noqdaan. Maanta marka aanu u baxno gobol ama tuulo ama magaalo, dadka soo baxa ayaa la yidhahdaa lacag baa lagu soo saaraa. Dadkeennu ma aha iib, waa choicekooda xusbiga qofkii soo biiraya. Maantaba qaar baa naga baxay oo aad imika ii sheegaysaano wasiirkaasu ka mid yahay. Marka qofku annagu ma nidhaahno qofka xusbiga iyaga ka baxaa Waddani baa iibsaday, ma nidhaahno, ama xusbiyada mucaaridka baa iibsaday. Lamana iibsado dadka. Dadku fikirkooda iyagaa u xor ah. Qofkii ka baxaya xusbigaas xusbi kala gelayay iyo ka soo gelaya labadaba, shacabka reer Somalilandna maaha dad lagu sheego runtii in la yidhaha waa la iibsaday. Waa kelmad aada u fool xun.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fantastic, Saab TV, Hargeysa.